Ayaa Dunqa TV furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanayna iyadoo bisha ay tahay 2 bishii 11aad 2021. Waxaan rabaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha shacabka ee Somaliland, cid kasto way arkaysay siday wax u dhaceen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan filayaa wax ay kala duwan yihiin inayna jirin, waayo wixii maanta ka dhacay mase shalay ka dhacay aan dhehee, ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble waa u hambaliyey doorashada shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ay ku soo baxeen Mahad Guuleed iyo Biixi. Waad aragteen siday u dhacday, siday ahayd, macnaa malxiis xataa way dhaaftay. Waxaaba timid banaag xirxiran gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta iyo wejiga uu xiran yahay, waxay tahay aan la garanaynin, oo Mahdi Guuleed la tartamayso. Marka waxaa yaab leh, wax lala yaabo ah, doorasho oo masiir ummadeed la rabo in lagu doorto qofkii masiirkaas ummaddaas birita tala wanaagsan ka gey lahay, sida uu ku soo baxay qishka iyo qidaaca uu ku soo baxay, birito muxuu ku subina markuu baarlamaan tago? Middaas ayaa u baahan isweydiin. Ninka labaadna sidoo kale uu ku soo baxay 91, 99. Mahdi Guuleed asigana 90 iyo dhowr, saddex kaliyaa ka hartay, halna waa hallaabay, labana way diiday. Xataa haddii afar qofood, shan qofood ay tartami lahayd oo ninka la rabo lasoo saar lahayn, waa ficnaa lahayd. Waxaan rabaa marka Mahdi Guuleed wuxuu caddeeyey riyadiisii oo ku hadli jiray oo ahayd wareegga koowaad. Riyadii oo sax ah ayaa meesha timid, wuuna ku soo baxay. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeeddadiisii iyo rabitaankiisii oo ahayd in wareegga koowaad ay wax kasta ku qaataan. Mahad Guuleed mase Mahdi Guuleed hore wuxuu u yiri, waad aragteen Koonfur Galbeed wareegga koowaad ayuu madaxweynaheeda ku badiyey. Waad aragteen Galmudug wareegga koowaad ayuu madaxweynaheeda ku badiyey. Waad aragteen Hirshabeelle wareeggii koowaad ayuu madaxweynaheeda ku badiyey. Nabad iyo Nololna waxay ku badi doontaa wareegga koowaad. Tijaabada maanta asigaa maray, way iska caddahay. Ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble waa caddaystay asigana inuu dhinaca Farmaajo oo maray. Waxaa isweydiin u baahan midooda musharaxiinta oo meelaha ka jaqjaq lahay oo markay wax arkaan wax soo saari jiray oo beryahan afka xirtay. Annaga shacabka haddaan nahay, meel loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay iyo natiijada la sugayo waxay tahay, ilaa hadda waa fahmi la'nahay. Laakiin midda meesha ka muuqata waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabitaankiisii iyo wuxuu asiga rabay iyo siduu asiga rabay inuu wax yeelo oo meesha ka soo muuqanayo. Maanta markay hadlaayeen Mahad Guuleed iyo Biixi, waxay dhaheen doorasho waxaa ka dhacday halkan xaq iyo xalaal ah. War cid kasta waa arkaysi. Doorasho xaq iyo xalaal ah maxaa la dhahaa? Doorasho xaq iyo xalaal ah waxaa la dhahaa tii ka dhacday Somaliland.
Tay isku soo doorteen Somaliland. Dadka xaq iyo xuquuq markay oo macnaa ay heli karaan oo macnaa la sheegi karo waxa waa markuu ninka asiga sanduuq inuu tago wax ku rito. Wartii dadbaneed oo almeeno si nadiif eh wax loo kala qaadanaya ayaa saan u muuqato. Marka meeshaan waxaa ka soo muuqda oo keliya doorashadii waa la galay, laakiin lama oga waktiga ay dhammaan doonto iyo ilaa waktiga ay gaari doonto. Ma sanad baa, ma 2 sanaa, ma 4 sanaa? Maanta laba maanta ma shalay laba la doortay, intii kalena weli wax bilaabo ma leh. 275 xildhibaanaa la rabaa, labaa laga hayaa oo labadana say ku yimideen la wada ogyahay. Marka waxa waaye midowga musharaxiinta siday wax u rabaan, maxay ku fikirayaan, maxaa imaan karo? Waa loo jeedaa Maxamed Xuseen Rooble siduu u tegey meesha la leeyahay Qatar oo ka soo noqday waa nin kale. Gabarta arrinteedu waa baaba'day. Ninka la leeyahay Fahad Yaasiin cid hadal haysa male, macnaa maxkamad laga hadlaayo male. Doorashadiyaa lagu mashquuliyey dadkii. Laba ninaa gashay, labada nin see ku soo baxeen waa loo jeedaa. Marka halkee loo socdaa, intee noola wadaa? War ummadda Soomaaliyeed caqli shaqeeya mala miya? War ninkan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta uu hoggaansado wato Muqdisho oo ah macnaa 17 degmo, hal degmo xataa ma ka xukumo. Ciidamada halahaas yar oo asiga ku jira ayay meereystaan. Waad aragteen dowladda shaqay wadaa. Waktigan oo kale wakti wax la bedela ma aheen. Kofiyaa la bedelay, nin kalaa la keenay. Waa tijaabo. Maalin horaata wareegtoo soo saaray oo ku amraaya inaan wax la samey karin, waa tijaabo. Birito Cumar Finishaa laga qaado waa la yiri, waa tijaabo. Marka wixii oo dhan waa tijaabo. Hadday maraan ay galaan oo la arkana, dowladda sidaasay ku shaqaysanaya, waa soconaybo. Wax qofay u joojinaysa iyo qofay u joogsanaysa ma leh. Hore aan u sheegnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa 8 ciidan ayuu samaystay. Shabaab cid aadaysa ma leh, cid shabaab u socota ma leh. Dadkan in lagu haysta kali ayaa la rabaa. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ogaato suuqgeen oo waxaa la hayaa bansiinka. Horta bansiinka la suuqgeynooya halkoo ka yimid, baloogyadan halkay laga helay, halkay taagan yihiin? Baloogyadan waxaa laga helay Mudug ka soo bilaaw ilaa Baraawo, dhulkan ku geeyey. Jubbaland shaqo kuma laha, Puntland shaqo kuma laha. Waxaa la suuqgeynooyo oo la waxeynooyo waa zoonkan, zoonka la haysto oo baddiisa iyo wixiisa dhan laga macnaa la qararamsanayo waa ayaga. Waxa canshuur in laga qaado lagu dilaayo waa ayaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu wax ugu talagalay ayay u socdaan. Midowga Musharaxiinta afkay xirteen, shalayta way buuqayeen, afkay xirteen. Malaha waxaan anaga ogeyn ayaa jira. Waxaan filayaa midowga musharaxiinta in la handadooyo oo dibadda laga handadooyo. War wax la baqda meeshaan ma yaallaan. Waad aragteen Abiy Axmed maanta waxaa haysto waa 110 milyan iyo mase 115 milyan. 6 milyanay iska celi la'yihiin, kulli waa iskugu tageen. Qalbiga markuu dagaalamaayo oo qofna ka dignitigiisa u dagaalamaayo Oo qofku u dagaalamayo jiritaankiisa lagama badi karo. War caqligal ma tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoomka oo wato iyo Fahad Yaasiin dadkoo dhan inay argagax geliyaan ee siday ayaga rabaan samaystaan? Ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, mase isqari mase runta bannaanka la imaaw, waa wax adiga ku yaallo. Haddaa wax wanaagsan suubisidna waa abaalaad ku qabtaa oo sharaf iyo magaca ku yeelanaya. Haddaadan suubininna cid kasta waxaa tahay ayay baranaysaa. Marna raganimo muuji, marna nin la leeyahay u ekaaw. Annaga waktiga waa soconaa, waktigana waxaa ogaataa mar buu dhammaadaa, mase wanaag ha ku dhammaado mase xumaad ha ku dhammaado, laakiin waktiga mar buu dhammaanaa. Aniga waxaan idin leenahay, haddaad tihiin nimanka dowladda maanta ka dhaqdhaqle oo ka wato, war waddankan u naxa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa, waad aragteen dad dhalinyaro oo wanaagsan ayaa rabo inay tartamaan. Qabaa'ilada waxaan ka baryaynaa, war dadka dhalinyarada ee meeshaan keena, waad aragteen kuwa 20-ka sano hore usoo joogay, waad aragteen doorashada maanta bilaabatana waa aragteen, laakiin waktigay dhammaan doonta lama oga. 275 xildhibaan aa laba laga hayaa. Aloora maalin kasto mase bishii shan haddii la suubiyo meeqay soco kartaa? Waa 40-tii sano kale uu joogi lahay waaye. Waa sii tabaraysanaa, awoodou sii yeelanaa, walxuu raboo bedelaa, qabaa'iladu iska horkeenaa, dadka isku diraa, waa laisdilaa, problema imaanayo. Mase waddankan aan xukumo mase aan burburiyo waaye. Marka dadka iyagay u taallaa horta waxay qaadan lahaayeen. Aniga waxaa idin leeyahay, qofka bini aadanka ah wuxuu u dagaalamaa jiritaankiisa. Jiritaanka haddii maanta loo dagaalamin, ogaada waqti ay intaan kasii xun tahay ayaa la isdilaa. Marka wax kastay tahay, waxaa wanaagsan waddankan waxa soo socda oo xun in layska qabto. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo barnaamijkan soo wadaa ah oo macnaa ka hadlaya doorashooyinka, kaasoo ah dadkayna inay doortaan macnaa midkii dalka iyo dadka iyo diinta daryeeli lahaa, kaasoo ah dooro midkii dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada dooran lahaa, oo macnaa oo dooran lahaa. Macnaa waxaan rabnaa ummadda inaan ku baraarujino inay soo doortaan dad dhalinyaro ah oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.